Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahu nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore Ilahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu saaka halkan isugu nimaadno innagoo caafimaad qabna, annagoo ka soconna gogoshii madaxweynuhu dhigay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan, oo gogoshii Ceerigaaba uu dhigay. Waxaan uga mahadnaqaynaa gogoshaa uu madaxweynuhu dhigay. Ciddii ugu horreysay ajiibtay waxay ahayd beeshaasi saaka halkan nagu soo gaadhay bay ahayd, Suldaan Siciid. Wafdigaa uu soo diray gogolxaadhkaah, guddida wafdiganina soo gaadhay waa gogolxaadhkii, sida ay sheegeen suldaanku soo diray, boqorku uu hogaaminayo. Waxa weeye waa kulan kooban oo ah inay guddidaasi gogolxaadhkaa, wafdigaa gogolxaadhkaa inaynu soo dhoweyno oo guddidii madaxweynaha iyo madax dhaqameedka reer Ceerigaaba inay iyaguna is soo dhoweeyaan oo ay maaragtay xaqada jirtaa. Waxa weeye Ceerigaabo laguma kala maqna, oo maanta wafdiga halkan yimi macnaheedu maaha inay reerkani uu ka maqnaa magaalada. Way joogaanoo ma u malaynaysid in aqal ka maqan yahay, qof ka maqan yahay, laakiin haddana maadaama xaaladii ay la soo deristay degmada Ceerigaabo, xaaladdii in la dhammeeyo gogoshaa uu madaxweynuhu dhigay, insha Allahu tacaala, waa raggii hormuudka u ahaa ee iyagu markii gogosha uu madaxweynuhu dhigayna ajiibay weeye. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa wafdigan iyo suldaankii soo diray iyo dhammaan guud ahaan reerka maaragtay aan carabkaba ku dhuftay Warsangeli. Gogoshu maaha mid ku qaydan kulankan maanta iyo reer gaara iyo xukuumadda u dhex taalla maaha. Gogosha madaxweynuhu dhigay way taallaa, Ceerigaabay taallaa, ilaa inta reer Ceerigaaba isugu imanayaan. Haddii aydun hadallo ay jiraan ama maqasheen, gogoshan reer Ceerigaabo waa la yaqaanaa. Dad baa Ceerigaaba degan, dad baa Ceerigaaba wada degana, dadkiibay gogoshaasi u taallaa ilaa inta qofka ugu dambeeya ku soo fadhiisanaya. Gogoshaasina maaha mid la laabayo, insha Allahu. Si guudna waynuga wada shaqayn doonnaa. Tan imakan intana waynu gebagabayn, ta kale inoo hadhsanna insha Allahu idinkoo midaysan oo reer Ceerigaabaa ayay idinka wada shaqayn doontaan, annaguna idinkula hormuud idinku nahay oon idinkula shaqaynano. Mar labaad iyo mar saddexaadba waynu soo dhaweynana. Idinku soo dhaweyn mayna, gurigiinna waa joogtaan, laakiin inaynu kulanno oo wafdigii guddidii uu madaxweynuhu soo xulay nabadda iyo ay ergadii iyo guddida gogolxaadhka ah ee soo diray Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan inay kulmaan oo ay maarata iyadoo ay hareere joogaan reer Ceerigaabadii kalena inay kulmaan oo aynu maarata halkaa maanta ka wada jaan qaadno. Intaasunbay soo dhoweynta iyo maarata kulankeennu yahay. Waanu idinka mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baa mahadsantii. Salamu calaykum.